Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Xaaladdan waxaa la yidhaahaa tukhliqu biistimraari, waa warwarka ay la noolaadaan ragga iyo haweenku. Waxa ay sababtaa xaaladani shan xanuun oo waaweyn, waxaana dadkeennu ay dhayarsadaan. Waa qofkiiyo warwarkuu ku bato, warwar la noolaada, warwarku aad iyo aada ugu bato. Shan xanuun oo aada u khatar badan ayay arrintani keentaa. Waxaa ka mid ah lamaanaha inay labadaba ku keento in dareenkooda iyo rabitaankooda dhinaca gogashuu hoos u dhaco. Mar kastoo aad warwarsan tahay, dareenkii shahwadda ka samaysmayay uu kugu yaraanaya. Ragga ayaa u sii khatar badan, haweenkuna khatar aan yarayn bay runtii iyaguna gelayaan, laakiin xaaladda haweenka uu ku tuuro ayay ragga uga nugul yihiin dumarku. Raggu markay warwarsan yihiina warwarka ay ku jiraan ma kacsadaan iyo dareen fiican ma helaan. Dumarka laakiin waxa uu ku keeni karaa iyo raggaba, laakiin haweenka uu sii badan yahay inuu depression u gudbo, inuu u gudbo xanuunada dhinaca dhimirka ee anxiety-ga iyo depressionka iyo chronic stress inuu warwarku ku noqdo. Oo markan warwar kaliya unbay xaaladdu ahayde, markaas wuxuu isku bedelayaa psychological issue bay xaaladdii isku bedeshay. Rag iyo dumarkaba wuu ku keeni karaa, laakiin dhakhaatiirtu waxay u badiyaan in markaa dumarka uu sii badnaanayo warwarku. Warwarku hadduu ku bato, in dumarka ay u fudud yihiin inuu xaaladaha waalida iyo xaaladaha dhimirka iyo xaaladaha isku buuqa ee khalkhalka dhinaca maskaxda inuu ku keeno. Warwarkani waxaa kale ee uu keenaa inuu dadka madax xanuun ku abuuro, madaxu inuu aada u kaco, gaar ahaan madaxa qaybo ka mid inay aada ku xanuunto, maskaxdu inay ku xanuunto, madax xanuun joogtaa inaad ka bixi weydo ayaa lagu arkaa warwarkan haddii aanad iska ilaalin warwarkan joogtada ah ee kugu soo laalaabanaya. Marxaladda kale ee lagu arko waxaa ka mid ah haddii xaaladdan aad iska daweyn weydo ama aad ka taxadari weydo, in hadhowto labada qofba, ragga iyo dumarkaba, xaaladaha waalida iyo dhimirka ugu keeni karo. Waxaa kale oo dhakhaatiirtu ay soo qaataan premature age, marxalad la idhaahda inuu keeno, yacnii qofkii inuu isagoo aan qof weyn ahayn inuu gaboobo oo muuqiisii iyo midabkiisiiba uu gaboobo, isagoo weli qof dhallinyara in muuqiisii iyo midabkiisiiba uu gaboobo ayaa la arkaa. Marka marxaladda noocaasana wuu kugu keeni karaa haddii aanad ka taxadarin oo warwarkana aanad iska ilaalin. Gabow inuu kugu soo degdego, in markaa jidhkaagii uu ahaado jidh markaas gaboobay adigoo dhallinyara. Waxaa kaloo kugu keenayaa inuu tamartaada cuno oo fikirkaaga cuno oo energygaaga cuno oo nashiidkaaga cuno ayuu kugu keenayaa. Yacnihii qof shaqaysan karaya ma noqonaysid, ficilkii aad samayn lahayd ma samayn karaysid. Qof warwarsani shaqana guul fiican iyo gob cagaarna kama soo durdurinayo. Taasina waxaa kugu dhacaya markaa qof iska dysfunction inaad noqoto, physically inaad dysfunction u noqoto, mentally inaad dysfunction u noqoto, emotionally inaad dysfunction u noqoto, hadhowtana psychological inaad dysfunction u noqoto, dee hadhowta aad waalataba. Markaa warwarka joogtada ahi dhibaatooyinkaa shantaa ayuu keenaa. Dhakhaatiirtu waxaa kale ay soo raaciyaan inuu high risk qofku ugu dhaco xanuunada chronic-ga ee uu ka mid yahay hypertensionka iyo xanuunka la yidhaahdo stroke-ga ee bulsho ahaan aynu naqaano faaliga iyo dhiikarka. Haddii qofka warwarkiisu uu bato, xanuunada iyaguna dhinaca physicalka ku dhaca ama dhinaca markaa jismiga ku dhaca ee badaniga ku dhaca inay dhibaato xagga ay kaga timaado ayaa la arkaa, oo xanuunadii dhiikarkii iyo macaankii iyo xataa kuwii oo dhani iyagana ay ku yimaadaan oo kuwaana uu khatar u sii galo. Xaaladahaasi waa xaalado runtii aada u dhib badan. Warwarkaaga waa inaad controli kartaa. Intaasaan kusoo ururaya. Asalaamu calaykum.